Qaramada Midoobay ayaa si toosa usoo faragelisay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhex qarxay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana arrintaasi saaka Kismaayo u tegay kusimaha ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo saaka ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, halkaasoo uu haatan kulamo xasaasiya kula leeyahay Axmed Madoobe. Kulankan oo ah mid albaabadu xidhaya ayaa waxaa lagaga arisanaya xaaladda siyaasadeed iyo waxyaabaha sababay in Axmed Madoobe iskaga baxo shirka golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho, kadib markii laysku mari waayey qodobo dhowr ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo dalka iyo sidii loo wajihi lahaa. Ujeeddada ugu weyn ee socdaalka wakiilka Qaramada Midoobay ayaa ah sidii xal waaro looga heli lahaa arrimaha doorashooyinka, layskuna soo dhoweyn lahaa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafkan cusub ee durtaba ka soo baxay ayaa la dareemay saameyntiisa, maadaama ilaa iyo hadda aan wax go'aana lasoo saarin shirkii magaalada Muqdisho, inkastoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay islamarkaasina uu shaaciyay in shirku weli socdo, soona saari doonaan go'aamo wax ku oola. James Swan oo mar labaad loo soo magacaabay Soomaaliya ayaa waxaa loogu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay doorashooyinkii 2022-kii iyo marxaladihii kala guurka ahaa ee caqabadaha badnaa, taasoo ugu dambeyn laga soo gudbay laguna doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase muuqata in mar labaad ay soo noqotay caqabadda doorashadaasi.